Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiiyaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Maxamed Colaad Xasan, waxaa qodobada aan idinkugu hayno ka mid a:
Weeraradii Baariis kadib, muslimiinta ku nool Faransiiska iyo dowladda oo loogu baaqay inay ka wada shaqeeyaan si xal loogu helo dhibaatada haysata dhallinyarada muslimiinta ah.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in horumar laga sameeyey dagaalka looga hortagayo cudurka Ebola, balse aanu weli dhoweyn dabargoynta cudurkaasi.
Dalka Kenya, adeegsiga bacaha biyaha lagu dhaansado oo yareeyey cudurrada loo dhinto ee ka dhasha biyaha wasaqaysan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Aan ku bilowna ee muslimiinta degan dalka Faransiiska oo iyagoo markiiba iska fogeeyey weerarkii ka dhacay Baariis ayaa dhinaca kale u muuqda kuwo eedeynaya xukuumadda Faransiiska. Khubarada ayaa labada dhinac ugu baaqay in laga shaqeeyo xalinta dhibaatada haysata dhallinyarada muslimiinta ee faquuqan ee Faransiiska ku nool. Warbixintan waxaa Baariis ka soo diray wariyaha VOA Albasin Maxamed Cabdi Sandheere ayaa inoo haya.
Masjidka weyn ee magaalada Baris waxaa Isniintii toddobaadkan isugu yimid dad tira yar, islamarkaana welwelsan. Dadkii tukanayey waxay garanayeen in indhaha oo dhammi ay muslimiinta ku soo jeedaan.
Waa xaalad ay adag tahay in la xamilo, maxaa yeelay waxaana damqashada la wadaagaynaa dadka reer France. Muslimiin badan ayaa halkan ku nool, islaamkuna waa diinta labaad. Nabad ayaan ku wada noolayn, wax lama filaana ayaase dhacay. Marka muslimiintu xoogaa baqdina ayay dareemayaan.
Dadka Faransiiska badankoodu waa Katolig. Kiniisadda weyn ee Notre Dame waxay u dhowdahay taalladii boqorkii qarnigii sagaalaad dadka ku khasbi jiray inay madhabta Katoliga qaataan. Laakiin kacaankii Faransiiska ayaa 1000 sano kadib keenay qiyam cusub oo dadka ugu yeedhaya xornimo, sinaan iyo walaaltinimo, taas oo dadka Faransiisku ay Axaddii muujiyeen. Hase yeeshee, bulshada muslimka ee dalka ku cusub ayaa iyadu aan sinaantaasi haysanin, iyada oo dowladda looga baahan yahay inay wax ka qabato dhallinyarada muslimkaa ee fursadaha aan la siinin. Sidaas waxaa qaba Brofesor Susan Perry oo ka tirsan jaamacadda American University ee magaalada Paris.
Waxay halkan ku noolaayeen iyagoo noloshoodu ay xadidan tahay. Marna ma jirin qorshooyin u yaalay in bulshada lagu dhex milo. Marka waa dhibaato dowladda xaggeeda ka timid, sababteedana ay qayb ka leeyihiin bulshada Faransiiska.
Dadka reer Baris ayaa ku raacsan in dowladda iyo bulshada muslimkii ay ka hadlaan dhibaatada mintidnimada dhallinyarada.
Dhibaatada Faransiiska ka jirta waa mid ku dhow dhulka magaalooyinka sida Baariis oo kale ku dhowdhow.
Dadka muslimiinta ah howl ayaa hortaalla si dadka Faransiiska ay isugu soo dhowaadaan iyo dunida oo dhan. Sida ay hadda yihiin xaaladdu ma sii ahaan karto.
Hase yeeshee, dadka masjidkan jooga ayaa mas'uuliyadda badankeeda dowladda saaraya.
Dhabtii, uma malaynayo in dhibaatadaasi ay tahay mid ku kooban muslimiinta. Waa mid ka gundheer. Waxaa laga yaabaa inay tahay mid bulsho.
U malayn maayo in dhibaatadu ay tahay mid muslimiinta ku kooban. Qof walba ayay saamaynaysaa. Fikirkaygu waa mid siyaasadeed, dhaqaale iyo xitaa mid salka ku haysa siyaasadaha guud ee dunida.
Cismaan waa mid ka mid a dadka tirada yar ee sheegay in muslimiinta Faransiiska looga baahan yahay inay iyagu wax qabtaan.
Waxay la tahay inay ka shaqayn karaan dhinaca waxbarashada, gaar ahaan waxyaabaha asaasiga ah ee qeexaya waxa diinta islaamku ay tahay, in islaamku uu dadku barayo dulqaad iyo nabadgelyo.
Gacanka hadalkii Faransiiska ka dhacay ayaa keenay iskaashi dhex mara dhaqamada kala duwan, kaasoo ay dadku rajaynayaan inuu ka xoog bato cabsidii is-aaminid la'aantii timid weeraradii toddobaadkii hore kadib.
Dhinaca kalena, saraakiisha gudaha Maraykanka ayaa si gaara isha ugu haya isuna diyaarinaya weeraro ay dhici karto inay geystaan dhalinyaro argagixiso ah oo ku xiran kuwii fuliyey weerarkii ka dhacay Baris. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaha VOA-da Jeff Seldin, waxaase soo jeedinaysa Caashe Ibraahim.
Ilaalo badan ayaa ka muuqata waddooyinka iyo bannaanka dhismayaasha dowladda. Sidoo kale garoommada diyaaradaha ayaa ammaankooda la xoojiyey. Waxaanay arrintan qayb ka tahay tallaabooyinka si hortag ah oo uu qaadayo xafiiska wasaaradda ammaanka qaranka ee Maraykanka kadib weerarkii Baariis. Wasaaradda amniga Maraykanka ayaa sheegaysa inaanay jirin halis muuqato xilligan, laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa ka sii digaya halista ka imaan karta dagaalyahanada shisheeye ee soo laaban kara. Sarkaal ka tirsan maamulka ayaa VOA u sheegay in arrintan ay si dhow ula socdaan, gaar ahaan Iyada oo xilligan ay niyad jabsan yihiin kooxaha ka dagaalamaya Ciraaq iyo Siiriya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 18,000 oo dagaalyahanada shisheeye ee ka kala yimid daafaha dunida ay ku biireen dagaalada socda. Jeremy Shapiro waxa uu ka tirsan yahay xarunta The Brookings Institution.
Some 2,000 to 3,000 people have gone.
2,000 ilaa 3,000 oo qof ayaa ka tegay Yurub iyo Maraykan. Tiradii ugu dambeysay ee aan maqlo waxay ahayd dhowr bilood ka hor. Ku dhowaad kalabar dadkaasi waa ay soo noqdeen.
Yuusuf Assadiiq oo u dhashay Norway, horena uga tirsanaan jiray kooxaha xagjirka ah, ayaa sheegaya waxa uu soo arkay.
Inta badan dadka soo noqda, marka tiro yar laga reebo mooyaane, waxay u soo noqdeen inay dad kale qortaan.
Qiyaas ahaan 100 ilaa iyo 200 oo Maraykan ah ayaa ka dagaalamaya Siiriya iyo Ciraaq. Saraakiisha Maraykanka ayaa weli xaqiijinaya tirada soo noqotay.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in horumar laga sameeyey dagaalka lagula jiro cudurka Ebola. Madaxa xarunta ka hortegista iyo xakameynta cudurrada, Doctor Tom Frieden, oo hadalkan sheegay ayaa xusay in weli aanay dhoweyn dabargoynta cudurka Ebola.
Madaxa hay-adda xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada faafa ee dalkan Maraykanka, Tom Frieden, oo ka soo laabtay safar uu ku tegey waddamada galbeedka Afrika, ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah xanuunka Ebola ee galbeedka Afrika in uu horumar samaynayo. Wuxuu sheegay in bulshada deegaanku inay xilligan si firfircoon uga howlgelayaan joojinta faafista xanuunkan. Tiro badan oo dhakhaatiir ah iyo kalkaalisooyin caafimaad, goobo bukaanada lagu daaweeyo iyo shaybaadho kala gedisan oo laga heli karo agabka baadhista degdega ah ayaa si weyn u caawiyey in hoos loo dhigo faafista xanuunkan Ebola. Dor Frieden ayaa sheegay in tallaalka iyo daawada xanuunka Ebola in si dhaqso ah looga heli doono goobaha caafimaadka ee dalalka Liberia, Sierra Leone iyo Guinea.
That should happen within the next 1 to 2 weeks.
Taasi way dhici karaysaa toddobaadka ama 2da toddobaad ee soo socda. Haddaba haddii toddobaad, 2 ama 3 toddobaad kadib wax waliba wanaagsanaadaan, waxaannu isku dayaynaa inaannu haddana sii dayno tallaalka oo tijaabo ah. Daraasad ay samaysay hay-adda UNDP ayaa muujisay in xanuunka Ebola uu hoos u dhigay kobcii dhaqaalaha ee dalalka Liberia, Sierra Leone iyo Guinea. Daraasaddan ayaa ku talisay in xilligan la bilaabo qorshayaal wax lagaga qabanayo dib u kabashada dhinaca dhaqaalaha ee saddexdan dal, hase ahaatee aan la sugin ilaa xilliga ugu dambaysa ee xanuunkan dhimashadiisa la joojinayo.
Dad lagu qiyaasay 783 milyuun oo dunida ku nool ayaanan haysan biyo nadiifa oo ay cabbaan, laakiinse dalka Kenya adeegsiga bacaha biyaha lagu dhaansado ayaa qayb ka ah in dad badani ay helaan biyo nadiifa oo ay cabbaan, dhinaca kalena ay yaraadaan cudurrada loo dhinto ee ka dhasha biyaha wasakhaysan. Wariyaha VOA-da Lenny Ruvaga ayaa warbixintan inoo soo diray. Injeri Manya oo ah 50 sano jir ayaa dariiqan u soo maraysa biyo dhaamiska 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, iyadoo adeegsan jirtay jirigaano ay buur la fuuli jirtay. Biyo arooristu waxa ay ka mid ahayd nolol maalmeedkeeda, laakiinse maalmahan biyo aroorku wuu u fududaaday maadaama ay heshay bacay biyaha ku dhaansato oo qaadaysa ilaa iyo 20 litir, furxa adagna leh. Qiimaha ahaan bacahan ayaa aad u jaban, caafimaad ahaanna aad u wanaagsan. Markaygii hore waxaan adeegsan jiray jirigaano iyo tanagyo bira, kuwaasi oo gudaha ka daxalaysan jiray, laakiinse hadda waxaan isticmaalaa bacdan. Daxalna ma laha, mana wasaqaysanayaan biyaha. Waa wax aad u fiican. Halkani waa Jua Kali, isku raran ku taalla Murigi oo ah duleedka magaalada Nairobi, waxaana ku nool 10,000 oo qof. Halkan saboolnimada ayaa ah xaalad nadaafad xumo horseeday, waxaana ay qayb ka tahay adeegsiga jirigaano xadiida oo ay dadku biyaha ku dhaansadaan iyo booyada dhaqameedyo ay biyaha ku shubtaan oo fidiya cudurrada biyaha ka dhasha. Labadan sannadood ka hor ayaa hay-ada maxalliga oo la yidhaahdo NGOPC waxa ay bilowday mashruuc ay jirigaano ku beddelayso bacaha biyaha lagu dhaansado oo ka culays yar. Hay-adda oo kaashanaysa shirkadda Coca-Cola ayaa qaybteeda samafalka waxa ay qaybisay in ka badan 20,000 oo biyahan jirgaamada caagaga lagu dhaansada. David Shenzero oo hay-addaasi ka tirsan ayaa arrinkani ka hadlay.
Saboolnimo waa mid baahsan meelaha isku raranta ah, waxaana annaga ahamiyaddeenu ay tahay inaannu xoogga saarno caafimaadka iyo nadaafadda biyaha. Baco oo keliya dadka ma siino ee wacyigelinna waannu u samaynaa si looga hortago cudurrada biyaha ka dhasha ee ay bulshadani halista ugu jiraan.
Hay'adda BC ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay bilowdo in bacahaasi ay ku farsamayso gudaha dalka Kenya oo ay midiiba ku iibsato lacag dhan $5. Waxa ayna leedahay tallaabadan waxay kordhin kartaa wax soo saarka bacaha, shaqa abuurisna waa ay leedahay.
Weerarada dhinaca internetka ee lagu qaaday sharikado ay ka mid tahay Sony ayaa dhaliyey su'aalo la xiriira badbaadada macluumaadka sharikadahaasi iyo macaamiishoodaba. Halista ugu weyn ee macaamiisha haysata ayaa ah in xogtooda loo adeegsado si wax loogu xado. Mike O'Sullivan ayaa warbixintan ka soo diray Los Angeles. Xuseen Barre Aadan ayaa soo jeedinaya.
Maalintii ciidda Masiixiga ayaa shabakadda stuudiyaha shirkadda Sony waxaa u dhacay qolyaha internetka macluumaadka gaarka ah sida sharci darrada ugu dusa ee afka qalaad lagu yidhaaha kariska. Bil ka hor xilligaasina shirkaddu waxaa soo wajahay weerar kale oo dhinaca internetka oo macluumaadkii shirkadda ee gaarka ahaa u soo bandhigay dadweynaha. Dadka u dusay macluumaadka shirkaddan ayaan ku faraxsanayn waraysi ku jiray filim khayaali ahaa oo ku maadaysanayay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Mas'uuliyiinta Maraykanka ayaa aaminsan in Kuuriyada Waqooyi weerarkaasi ka dambeysay, inkastoo xukuumadda Pyongyang ay iska fogeysay. Hase yeeshee cid kastoo weerarkaasi geysataba waxa uu dhaliyey mushkilad iyo weerar gaar ahaan shirkadaasi Sony. Bishii Sebtembar shirkadda alaabada guryaha iibisay Home Depot ayaa shaacisay in muddo 5 bilood ahba qolyaha internetka u dusaa ay weerar ku hayeen hanaankeeda lacag bixinta. Weerarkaasi ka horreeyey ayaa lala beegsaday macluumaadka dukaamada shirkadda Target. Hugh Thompson oo ka tirsan shirkadda dhinaca ammaan ka shaqaysa ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Dadka ka shaqeeya shirkadahan ee macluumaadkan gacanta ku haya ayaa laga yaabaa inay galaan baraha bulshada ee internetka. Waxaa markaasi la ogaadaa meelaha ay jecel yihiin inay ka cunteeyaan, ciyaaraha ay daawadaan. Markaasi ayaa loo soo diraa iimaylo loo eekaysiinayo kuwa ka yimid saaxiibadooda ama qof kale oo ay isla shaqeeyaan. Halka ayaa daldaloolada laga helaa, laga yaabaa in loo soo maro macluumaadka guud ee shirkadaha.
Dadka shirkadda ku xiran ayaa laga yaabaa in lagu khiyaamo in gujiyaan meelo uu ka buuxo fayrus oo uu soo dejiyo. Shirkadaha sida Blue Coat iyo Cyphort oo kale oo shirkado waaweyn ayay kala shaqeeyaan inay ka hortagaan weerarada dhinaca internetka, laakiin Fening Gong waxa uu aasaasay shirkadda Cyphort waxa uu leeyahay arrintani sidaasi ma aha.
Wax badan ayay galaangal u heli karaan, maxaa yeelay wax badan oo barnaamijyada internetka oo wax lagu weeraro iyo kuwa lagu difaaco fayrasyada ayay suuqyada ka heli karaan.
Shirkadaha internetka sida tooska wax ugu iibiya ayaa waxaa ka baxa lacag lagu qiyaaso 1.5 trilyan oo dollar. Sidaa daraaddeed macaamiil badan ayaa ka baqaya macluumaadkooda in la xado. Andy Stangbell oo ka tirsan barta internetka lacagaha wax lagu iibsado la sii mariyay PayPal ayaa arrintaasi VOA da khadka Skype-ka uga warramay.
Because of the work I do, I'm actually kind of an optimist.
Shaqadan qabta awgeed waxaan runtii ahay qof rajo wanaagsan qaba, gaar ahaan sida shirkado badan ay dadaalka ugu galayaan inay adkeeyaan ammaanka macluumaadkooda oo markaasina la kordhiyo hannaanka difaaca ee internetka ee jiilka soo socda.
On keeping companies and their customers safer.
PayPal ayaa la shaqaysaa waxaa loogu yeero dadka internetka u dusa oo anshax wanaagsan si ay u ogaadaan haddii ay jiraan cillado ku jira hanaankeeda lacageed. Dabayaaqadii sanadkii la soo dhaafay shirkaddu waxay lacag gaaraysa $10,000 ku siisay injineer u dhashay dalka Masar oo u soo sheegay meelo website-ka shirkaddu ay baylahay ka jirtay. Khubarada internetka ayaa sheegaya in macaamiisha laftigoodu ay difaaci karaan macluumaadkooda iyagoo adeegsanaya barnaamijyo xogtooda ilaaliya oo casri ah. Dhinaca meherahadana waxaa looga fadhiyaa in ay iska ilaaliyaan kuwa internetka u dusa ee aqoontoodu sarrayso, sidii kuwii dhowaan u dhacay shirkadda Sony.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sannadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoos ah oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com. Intaasina waxa aynu ku joojinaynaa barnaamijkeena qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Mar kasta qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook iyo Twitter-ka. Wixii fikir ahna nagu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaynu toddobaadka dambe kulmi doono waxaan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.